Ilaahay waxaad weydiisataa afartan arrimood oo kuu koobayso adduun oo dhan iyo aakhara oo dhan, sidii culammada qaarkooda dhaheen. Haddaba afartaas arrimood loo baahan yahay qofka muslimka mar walba inuu ku duceysto siduu ku hela khayrka adduun iyo aakharo waa maxay? Ducada lagu duceysto maxay tahay? Goormaana lagu duceystaa?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalaha Ilaah dartiisu jecla meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 11aad. Yaa Allah, Ramadaan 10 maalmood waa soo dhammaatay. Maanta maalintii 11aadaan soonnay. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal 10kii koowaad, Ilaahu naga aqbal 10kan dhaxane, Ilaahu noo fududay 10ka dambane, Ilaahu noo fududeeyo na gaarsii Leylat Alqadr, dadka waafaqane nagu dar, Allaahuma aamiin. Walaalayaal, waxaan soo sheegnay 10 ducaan soo sheegnay. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabaa in idiinla wadaago ducadii 11aad. Waa duco aada u qiimo badan oo kuu koobaysa khayr adduun oo dhan iyo khayr aakharo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku duceysan jiray. Ducada waxaa inuu warinaya saxaabiyi aljaliil Cabdullaahi bni Mascuud, waxaana soo saaray Imaam Muslim kitaabka saxiixiisa ku soo saaray. Ducadana waxaa waaye: Allaahumma inii as'aluka alhudaa waaltuqaa waalcafaafa waalghinaa. Fiirisi u gaaban tahay. Allah nebigeena wuxuu siiyey jawaamic alkelim, kelimooyin gaagaaban laakiin macno badan samaynayo ayaa la siiyey nebigeena. Ducadan waa afar kelimo laakiin khayr adduuniya aakharay kuu koobaysaa. Ducada waxay ku bilaabanaysaa allaahuma. Ducooyinka caadian soo qaadana badi maxay ku bilaabanaysaa? Allaahuma, Allaahumma, Ilaahayow ama Rabbigaygow ama Khaaliqaygow, yaa Allah, innii aniga, haddaan jamacnan waxaan leenahay inna, innii aniga, as'aluka waxaan ku weydiisanaa, alhuda hanuun, inaa i hanuunisid. Maxaa lagu hanuuninaa? Khayr adduuni mid aakharo. Sidee lagu hanuunaa? Waddada saxda igu hanuuni. Maxaa waa macnaheed i hanuuni? Ilaahayow salaada igu hanuuni, Ilaahayow soonka sida saxda igu hanuuni, Ilaahayow xajka igu hanuuni, Ilaahayow Qur'aanka inaan xifdiyo igu hanuuni, Ilaahow baari inaan noqdo igu hanuuni, Ilaahow aabbo wanaagsan inaan noqdo igu hanuuni, Ilaahow hooyo wanaagsan inaan noqdo igu hanuuni, Ilaahayow xaas wanaagsan inaan noqdo igu hanuuni, Ilaahow nin wanaagsan inaan noqdo igu hanuuni. Yacni khayr walba oo lagugu hanuuniya, adduunkaaga dhan in lagugu hanuuniya khayrkaaga. Hadda qofka markuu rabo meel inuu aado, adduunyadaada xataa waxa u baahanta qof ku hagaa u baahan tahay. Haddaa waysid qof ku hago, ma helaysid, meel ma aadi kartid. Waa inaa heshid qof ku hago saa waxaa ratid u samaysatid. Allaahuma inii as'aluka alhuda, Ilaahu waxaan ku weydiisanaa marka hanuun ayaan ku weydiisanaa, inuu Ilaahay ku hanuuniyo khayr adduun iyo mid aakharaba kugu hanuuniyo. Ilaahu igu hanuuni salaada, Ilaahu igu hanuuni khayrka, Ilaahayow i hanuuni. Qofkii la hanuuniyo oo yani siraadka mustaqiimka haddaa qaadato, waa kuu dhammaatay. Maalin walba Ilaahay subxaana wa tacaala meeqa mara weydiistaa hidaaya? Mataqaanaa hanuun? 17 mara ugu yaraan weydiisataa. Meeqa ragcaad tukataay? 17 ragcaan tukanaa. Shan salaadood waaye: salaada subax oo laba ah, salaada duhur oo afar, soo lix maahan, salaada casir oo afar, 10, salaada maqrib oo saddex, 13, iyo salaada cisho oo afar ee 17kaas ragco. Ragco walba maxaa aqrisaa? Suurat Alfaatix. Suurat Alfaatix maxaa ku jirto? Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow i hanuuniyaa ku jirto. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam ducaduu baray Xasan radia Allahu canhu, radia Allahu canhuma, asiyaabihiis bi hooyihiis Allah ka raali noqde.
Ducaduu bari maxay? Ducada oo qunuudka: "Allaahumma hdinaa fii man hadayt." Ilaahowna hanuuni. Inaa weydiisat hanuunka, marka inaa Ilaahay subxaana watacaala hanuunka weydiiso, inuu ku hanuuniso, wax wanaagsan waay. "Allaahumma inii as'aluka alhudaa." Marka Ilaahayow i hanuuni. Kow, maxaa kaloo weydiisanaysaa? Wattuqaa. Waxaa iga dhigtaa qof taqi ah, qof wanaagsanoo Alla ka baqa iga dhig, qof oo dembi aan gelin, haddaan galana toobad keeno. Taqwa macnaheeda waxaa waaye qofka inuu iska ilaaliyo ama dhigo asiga iyo wuxuu ka baqaya dhexdiisa xaajib uu dhigo ama dhexdiisa. Ahli bacdi salaf ayaa la weydiiyey taqwa maxaa waa, markaasuu weli ma martay meel qodxa leh ma martay? Markaasuu yidhahaa sidee u socotay? Lugta meeshaan dhigaya waa fiiriya. Taas waaye marka taqwada laguu sheegayo dhah. Taqwa macnaheeda waxaa waaye inaa lugtaada meeshaa dhigaysid aa fiirisid intaadan dhigin. "Allahuma innii asaluka alhudaa." Ilaah waxaan ku weydiisay inaa i hanuunisid. Waxaan kaloo ku weydiisay taqwa, alla ka cabsiyaan ku weydiisay. Taqwa waa dardaarankii Ilaahay subxaanahu watacaala u dardaarmay ummadii naga horeysay: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah." Inaa Ilaahay ka baqdana idin waanay idinkii dadkii idinka horreeyay, inaa Ilaahay ka baqdana idin. Taqwada marka waa tan loo baahanya, an ittaqu llaha waay, inaa Ilaahay ka baqdaan ayaa loo baahanya. Marka Ilahay waxaa weydiisanaysaa hanuun, waxaa Ilaahay kaloo weydiisanaysaa tuqaa, taqwa weydiisanaysaa, waxaa kaloo weydiisanaysaa alcafaafa. Marka i hanuunisid, taqini iga dhigtay, Ilaahu waxaan ku weydiisanaa dhowrsanaan, inaan dhowrsanaado ayaan ku weydiisanaa, xumaanta aan ka dhowrsanaado, xumaanta zinada aan ka dhowrsanaado, wax walbo inaa i hanuunisa. Cafaafaan ku weydi, qof dhowrsan inaa iga dhigtidaan rabaa. Cafaafa, qofkan cafiif hadduu yahay dadka dhanaa jeclaana. Qofka faasiq markuu yahayn oo cifaafnimada ay ka dhamaatan, qof jeclaanaya male. Marka Ilahay waxaa weydiisanaysa inuu kaa dhiga qof cafiif. "Allahuma innii asaluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa iyo walghina." Ugu dambeyntina waxaa leedahay: Ilaahu waxaa iga dhigtaa hani iga dhig, hani iga dhigo. See hani lagaga dhiga? Hani waxaa iga dhigaysaa qof xoolo leh, xoolihiisa aan ku lumin, nafsiyan qof hani ah iga dhig. Ghinada waa laba: ghina nafs iyo ghina almaal. Faqriga, qofka inuu faqri ku noolaado, "Allahuma innii acuudu bika min alfaqr", faqri waa laga magangalaa, faqriga waa laga magangalaa. Qofka inuu miskiin noqdo, inuu faqiir noqdo, labay kala tahay. Faqriga waa laga magangalaa, faqriga wax wanaagsan ma ahan. Hani oo ku luminayn Ilaaha laga magangalaa. Idan Ilaahi subxaana watacaala waxaa weydiisanaysa taqwa, waxaa weydiisanaysa cafaaf, waxaa weydiisanaysa ghina. Marka afartan arrimood inaa Ilaahay weydiisatid mar walbana aa ku duceyso. Goormaa lagu duceysan karaa? Mar kastaa ku duceysan kartaa. Subaxa ku duceysan kartaa, salaada sujuuddaa ku duceysan kartaa, salaada gadaasheeda, qunuudkaa ku duceysan, meel walbaa ku duceysan kartaa. Idan ku duceyso ducadan: "Allaahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina." Ilaahi subxaana watacaala mar kasta bari oo ducadan ku duceyso, aadku qiimaha badan. Ducadan Cabdullahi bn Mascuud ayaa noo wariyey, waxayna ku jirta Saxiix Muslim ayay ku jirtaa. Ducada sida caadan u ahaan jirtay shan maraan kusoo celcelina, iyadoo qoraalna waa soo raacina. Waxaa lagaga baahan yahay marka inaa xifdisid, ku duceysid, walaalaha kan usii gudbisid insha Allah tacaala. Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. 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 Allahuma inii as'aluka alhudaa والتقى والعفاف والغنى. اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. إلهي درسيني جعلhay وإنه برت iyo xalaqo kale ama duco kale oo cusub oo aad u qiimo badan insha Allah tacaala. Ilaa beri laga gaara waxaa lagaa rabaa maxaa ducada inaad ku celcelisid, fiican u dhageysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbis. Bakhiil ha noqon, agtaada yay istaageen. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaa darsiina jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.